Kadib dagaalkii xoogganaa ee shalay ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan, ciidamadii oo soo kala dhexgalay tuhun iyo kala shaki xoog leh, macawisleyda oo ciidamada militariga Soomaaliya halkaa ka dagaalamay eedeyn xoogan u jeediyey. Furumihii dagaalka oo laga baxay, waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeri ah inaan kula wadaagay. Soo dhowow daawada. Shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay diriir xoogan ku dhex martay ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan islamarkaana qaatay in ka badan 8 saacadood ayaa waxaa ka dhacay inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo Buulobarde. Dagaalka oo marar badan laisku noqday islamarkaana gurmadyo xoogan ay ka kala yimideen degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo weliba sidoo kale Jalalaqsi ayaa ahaa mid waqtiyo badan qaatay. Hase ahaatee ciidamadii halkaa ku sugnaa ayaa wuxuu soo kala dhexgalay tuhun iyo kala shaki aada u xoog leh, islamarkaana laba dhinac ayay u kala saftay militariga Soomaaliya oo dhinac isku raacay iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley oo shaki xoogan ka muujiyay ciidamada militariga ee halkaa ka dagaalamaya. Bilowga dagaalka ciidamadu waxay ahay kuwo isku garab islamarkaana isku dhiiranaan ah. Dagaal xoogan ayayna ku qaadeen fadhiisin ay lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaana weerar xoogan ayay ku ekeeyeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanayay. Hase ahaatee dagaalku aada u socdo, waxaa suuro galay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay soo dhar bedeshaan islamarkaana isku soo ekeysiyaan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, iyagoo qoorta kusoo duubtay calanka Soomaaliya, macawisna soo xirtay ayay dagaalka soo galeen. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamo militariga isfara saareen islamarkaana isku dhex milmeen ayaa waxaa dhacay in ciidamada militariga mid kamida uu ka dhaco fooneeyay, sida ayna gacanta ugu galo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Intaa wixii ka dambeeyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa fooneeyaha ka wactama, waxayna sheegeen in saldhiggii ay la wareegeen islamarkaana yihiin ciidamada dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta iyo ciidamadii kale ee ku sugnaa saldhiggii laga soo duulaan tagay ay yimaadaan xarunta lagala wareegay Al-Shabaab. Sidaa waxaa ku suura gashay in ciidamadii dadka deegaanka iyo kuwii militariga ku sugnaa saldhiggii laga duulaan tegay ay aadaan halkii la sheegay in lagala wareegay Al-Shabaab. Sidaana waxay noqotay in Al-Shabaab jidgooyo galay loo tago islamarkaana halka ay xabad kale iyo diriir xooganba ay ka bilaabato. Intaas markay diriirtu maraysay, ciidamada militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa lagala wareegay gaariga nuuciisa lagu sheegay Toyota, islamarkaana saarnaayeen saanad u badan rasaas iyo weliba sidoo kale daawooyin. Markii uu gaarigaasi gacanta u galay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley saraakiil badan oo hogaaminaysa ayaa ciidamada dowladda ee qaybta 27aad ugu baaqay inaanan gaariga laga harin islamarkaana Al-Shabaab laga soo celiyay mar kale gacantooda. Hase ahaatee militariga Soomaaliya qaybta 27aad halkaa ku sugan ayaa arrinkaa ka gaabsada, waxayna sheegeen in halkaan la weerari karin islamarkaana xubno ka tirsan Al-Shabaab oo aada u badan ay ku sugan yihiin. Intaa wixii ka dambeeyey kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay militariga Soomaaliya qaybta 27aad iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo waqtigaa dhabarjibin ku yimida iyo ciidamada dadka deegaanka iska caabiyeen islamarkaana sida ayay dib kaga baxeen dagaalka. Gurmadyo xoogan oo ka yimiday degmada Buulobarde ayay xubno ka tirsan Al-Shabaab dhex u galeen. Ciidamadii dadka deegaanka ku sugnaa deegaanka Jicibo ayaa mar kale ina gurmad xoogan u diray ciidamada gurmadka u ahaa ee dhex loo galay. Dagaalkaasi oo waqti yar yar socday, ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimid Buulobarde ayaa si nabada ku yimiday. Mar kale dagaal kale ayaa ka qarxay aagag u dhow degmada Halgan, kaasoo jidgooyo inan loo galay ciidamo gurmad ahaa oo ka yimid degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Mar kale ayay ciidamada dadka deegaanka ina gurmad u fidiyeen ciidankii gurmadka usoo ahaa ee dhex loo galay. Hase ahaatee way ka guuleysteen ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimid degmada Halgan, iyagoona waxgaarin ayay yimid deegaanka Jicibow ay diriirta xoogan ka socotay. Labada dhinac Buulobarde Halgan gurmadyadii ka yimiday jidgooye ayay u galeen Al-Shabaab. Hase ahaatee way kaga guuleysteen kadib markii iscaawin badan ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle ayaa militariga Soomaaliya qaybta 27aad ku eedeeyey in gaariga ay saarneyd saanada risaasta ah iyo weliba sidoo kale daawooyin inay Al-Shabaab u gacan geliyeen islamarkaana ay kaga hareen, maadaama ay sheegeen in gaariga haddii laga daba tagay laga soo qaadi kara xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, gacanta dowladana dib loogu soo celin karay. Xalay furmaha waa laga wada baxay. Ciidamadii dadka deegaanka waxay noqdeen qayb u hooyata degmada Halgan iyo weliba sidoo kale deegaanka Aboore, halka qaybta kale ay aadeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wadahadalla saacado badan qaato xalay ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taa oo lagula hadlaya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley, kuwa lagu qancinaya in mar kale dagaalku lagu laabto, ayaa xalay inta badan ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xilligan waxaa abaabul xoogan uu ka socdaa degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taa oo mar kale lagu doonayo in deegaanka Jicibow gacanta dowladnimada lasoo geliyo, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayeen laga saaro.
Dhanka kale, ciidamo aada u xoogan oo islamarkaana cudud xoogan iyo gawaari dagaal badan wata ayaa ku sugan deegaanka Aboore, iyana markaan waxaa lagu qancinayaa in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Halgan ina waxaa ku sugan ciidamo aada u awood badan, islamarkaana gawaari dagaal oo gaaraya ilaa iyo 11 gaari ka badan wato, islamarkaana la rabo in lagu soo qanciyo in mar kale lagu laabto dagaalka. Dagaalkani mar kale wuxuu u baahan yahay in qorshe loo daadajiyo, maadaama ciidamadii gurmadyada ka imaanaya Buulo Burde iyo Halgan ina jidgooyo loo galayay meeshuu dagaal ka socday inta aan la gaarin. Saraakiil badan oo horey kaga tirsaneyd militariga Soomaaliya waxay sheegeen in dagaalkani loo baahan yahay mar kale in saf ballaare lagu galo, islamarkaana mar qor ay xabaddu ka wada dhacdo inta u dhexaysa Halgan iyo weliba sidoo kale Buulo Barde. Waxay warar kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala socon.